Caweys wanaagsan dadkana daawanayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeya xaaladda waddanka Yemen waa ay isbedeshay, islamarkaana maanta waxaa dhacay dhacdooyin lama filaan ah oon hore uga dhicin gudaha dalka Yemen. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda dalka Yemen iyo sidoo kale marxalado lama filaan oo kasoo kordha. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal daawan doontaa. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona xaaladda dalka Iiraan waa ay kasii daraysaa, islamarkaana waxaa dhacaya dhacdooyin curculus oo lama filaana. Saacadii lasoo dhaafay dibadbaxyadu waa ay xoogeyseen, islamarkaana qaybo badan oo kamida dalkaasi ayay ku fideen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Dalka Syria waxaa lasoo saaraya hanjabaado culus iyo sidoo kale digniino waaweyn. Waxay ka dhigan tahay ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Maraykanku waxa uu gacanta ku dhigay markabkii shanaad ee saliidda qaada, xilli olaha cadaadiska ee Venezuela oo haatan sii xoogeysanayo islamarkaana cirka sii gelaya. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale waa warbixino iyo sidoo kale faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doontaa daawada nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gare, share garew, la sugda asxaabtaada aragtaan qaybta faalada nugureeb ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaana ku bilaabayaa daawadayaal, xaaladda dalka Yemen ayaa mar qura isbedeshay, islamarkaana isbedelo lama filaana oo aan hore loo sii suuraysan ayaa ka dhacay dalkaasi. Golaha koonfurta ee dalka Yemen ee loo yaqaano STC oo 2 toddobaad ka hor ahay quwadda ugu weyn ee dalkaasi, islamarkaana gacanta ku hayay inta ugu badan dalka Yemen, ayaa waxaa maanta si rasmi ah usoo baxday wareegto lagu sheegay in la kala diray kadib markii hogaamiyey kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Caydaruus al Subeydi, uu ka baxsado dalka Yemen, islamarkaana Sacuudiga oo taageeraya dowladda la aqoonsan yahay uu ka qayb qaatay ama ay qabsadeen dhulkii ay gacanta ku hayeen kooxda loo yaqaano STC ee dalka Yemen, taasi oo ahayd urur dhaqdhaqaaqa islamarkaana goyngoosada. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay iyada waa kala dirista ee golaha koonfurta ee dalka Yemen ee STC iyo sidoo kale baxsashada hogaamiyaha STC Caydaruus al Subeydi ayaa calaamad u tahay jabka istiraatiijiga uu ka yimid mashruuca Imaaraadka Carabta ee koonfurta dalka Yemen, kaasi oo maalgelinayay islamarkaana muddo dhowr iyo toban sana uu ku qalqalgelinaya nabadda iyo xasiloonida ka hana qaaday dalka Yemen. Muddo sanado ah Imaaraadka Carabta waxa uu STC u arkaya qalab istiraatiiji ah, ciidan dhulka iyo sidoo kale maamula dekedaha iyo marinbiyoedyada gacanta ay ku hayaan, ay ku weereeyaan Cadan iyo sidoo kale Baabulmandab oo sii dheerta halka loo yaqaano Mukalla oo ka tirsan waddanka Yemen, islamarkaana xakameeya saameynta Sacuudiga iyo dowladaha rasmiga waa dowladda rasmiga ee dalka Yemen. Ee maalgashigana waxa uu ku dhismaa hub, tababar, dhaqaale iyo sidoo kale sharciyan siyaasadeed oo dhammaystiran oo markaasi kooxda STC ay ka helaysay xogaga dalka Yemen, waa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageero buuxda muujinaysay. Kala dirista STC ayaa waxay muujinaysaa in Imaaraadku uu ku guuldaraysto inuu dhiso hay-ado maxalli ah oo waarta, taageero bulsho iyo sidoo kale hoggaan adkaysi leh, taasi oo dhaawacaysa sumcadda Imaaraadka Carabta ee ah saameynta awood xilligani ka hanan qaata mid kamid a ama qaybo ka mid a wadamada caalamka. Baxsashada Al Subeydi ayaa waxay sidoo kale haatan abuurtay weji kale, iyadoo oo dalka Yemen u furtay marxalad cusub iyo sidoo kale xaalado aan hore loo sii suuraysan karin. Falaqayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin inay ku qasbayso Imaaraadka Carabta inuu dib u qiimeeyo istiraatiijiyadiisa Yemen, lagana yaabo in uu u wareego saameyn dadban, dhaqaale, ganacsi ama dekedo, halkii uu kasii wadi lahaa ku tiirsanaanta maleeshiyaadka hubaysan oo uu sida weyn haatan u taageero. Xaaladan ayaa waxay si toosa u xoojinaysaa mowqifka Sacuudi Carabiya oo muddo kasoo horjeeday kala go'idda dalka Yemen ama kala go' Yemena, islamarkaana u arkaysa STC caqabad mid ku ah midnimada Yemen iyo istiraatiijiyadiisa gobolka, halka Sacuudiga oo waxa uu ka helay fursad uu dib ugu qaabeeyo amniga xuduudaha, gacan ku dhigista dekeda iyo sidoo kale goobaha ee biyaha ee istiraatiijiga, kuwaasi oo haatan si toosa ay gacanta ugu dhigtay dowladda Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntii, burburkii ku yimid STC ma ahan oo keliya dhacdo ku kooban Yemen, waa dignin istiraatiiji oo muujinaysa halista ku jirta ee ku tiirsanaanta wakiilo hubaysan. Imaaraadkuna weli waxa uu haysta dhaqaale iyo saameyn goboleed, balse Yemen gudaheeda mashruuca STC waxa uu muuqdaa mid fashilmay, taasi oo dib u qori karta qariirada awoodda koonfurta Yemen iyo loolanka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta ee geeska Carabta, kuwaasi oo haatan si weyn u loolamaya.
Islamarkaana xaaladdu ay kasii darayso, sida ay leeyihiin dad badan oo arrintan u dhunduleelaha. Weli waxaa dalka Iiraan ka socda dhinaca kale, haddii aan eegno daawadayaal, dibadbaxyo caraysan iyo sidoo kale banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo ay dhigayaan kumanaan shacaba oo kasoo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Ayatullahi Cali Khumeyni. Banaanbaxyada ayaa sii xoogeysanaya saacadii lasoo dhaafay, waxaana ay ku fideen goobo iyo sidoo kale saldhigyo hor leh oo ka tirsan dalka Iiraan. Gudoomiyaha magaalada Tehraan ayaa dhowaan sheegay ama saacadii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay in 42 bas ay gubeen saacadii lasoo dhaafay shacabka caraysan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa awood militari u adeegsaday dhammaanba dadka shacabka, islamarkaana waxaa la arkayay iyada oo muuqaalo la duubay kahor inta aan la jirin internetka awood military ay u adeegsanayaan dadka shacabka, kala cerintooda iyo sidoo kale adeegsiga hubka culus ay markaasi adeegsanayaan. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni, ayaa ku baaqay midnimo iyadoo la wajahayo falalka argagixiso iyo sidoo kale dibadbaxyo ballaaran oo weli ruuxaya gudaha dalkaasi, kuwaasi oo haatan qalqal xoogan ka abuuray waddanka Iiraan. Khudbad uu Jimcihii ka jeediyey TV-ga dowladda Iiraan, Khumeyni waxa uu ka digay dibadbaxyada, kuwaasi oo mas-uuliyiintu ay u maleeyaan shirqoollo ay sameeyeen cadow shisheeye, gaar ahaana Maraykanka, wuxuuna ku celiyay hanjabaada in mas-uuliyiintu ay wax ka qaban doonaan rabshadaha socda, islamarkaana sidoo kale haatan awood military loo adeegsan doono. Khumeyni ayaa ku eedeeyay dibadbaxayaasha inuu dhaqmayaan ama inay u dhaqmayaan magaca, waa inay ku dhaqmayaan magaca madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in dibadbaxayaashu ay weerarayaan hantida dadweynaha, wuxuuna ka digay in Tehraan aysan u dul qaadan doonin dadka u dhaqma sidii caloosha u shaqaystayaal ajnabi ah. Wuxuuna ku eedeeyey Trump inuu gacmaha waa gacmaha ku waa in gacmihiisu ay wasaqaysayin, islamarkaana haatan ay ka da'ayaan dhiig, sida uu sheegay, isagoo markaasi ku goodinaya in tallaabo ay qaadi doonto dowladda Iiraan. Tehraan ayaa waxay ku dhibtoonaysaa inay xakamayso xaaladda, taasi oo keentay in tobanaan dibadbaxayaal ah iyo ugu yaraantii afar xubnood oo ka tirsan ciidamada amniga la dilo tan iyo markii dibadbaxyadu ay bilaabeen 28-kii bishii hore ee December 2025. Inkastoo madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu ku baaqay in la xakameeyo oo dowladdu ay dhegaysato cabashooyinka dhabta, haddana waa codad kale ayaa ka digaya in mas-uuliyiintu aysan muujin doonin wax dabacsanaana, iyagoo xusay in dibadbaxyadu ay taageero ka helayaan cadow shisheeye ugu horeeyo Maraykanka iyo sidoo kale Saanuuniyadda. Dibadbaxyada ka dhasha dhibaatada dhaqaale waxa ay kiciyeen ama waxa kiciyaan dhee dukaamo ku yaala Tehraan oo ka caraysan ama dukaanlayaal ku yaala ama dukaanlayaal ganacsiyo ku haysta gudaha dalka Iiraan, gaar ahaana Tehraan, oo ka caraysan hoos u dhac weyn oo ku yimid lacagta riyaal ee laga isticmaalo waddanka Iiraan. Maamulka ayaa Khamiistii jaray dhammaanba isticmaalka internetka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa dibadbaxayaasha. Maqnaanshaha ayaana la joojiyey ee Jimcihii, halka nidaamka waa teleefanaduna uu sidoo kale xirnaa. Shirkadaha diyaaradahana waxay joojiyeen dulimadyadii gudaha iyo sidoo kale dibadda dalka Iiraan ay ku tegi jireen. Sikastaba ahaatee, fiidiyoyo ay wadaageen dhaqdhaqaaqayaasha ayaa waxaa lagu sheegay inay muujinayaan dibadbaxayaal kasoo horjeeda dowladda oo ku qaylinaya dabdamisyo ee xilli baabuurta ay ka waa baabuur ee caasimada Tehraan iyo sidoo kale meelo kale maraya dab la qabasiiyo, kuwaasi oo gubanaya. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ka aamustay dibadbaxyadii Jimcihii ka dhacay, waxaana ku eedeeyay wakiilla argagixisa oo ka socda Maraykanka iyo Israel inay dab qabadsiiyeen oo ay rabshado ka dhasheen. Waxayna sidoo kale sheegtay inay Iiraan dhaawacyo iyada waa in ay jiraan dhaawacyo, iyada oo aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Trump ayaa Khamiistii ku celiyay hanjabaada in dalkiisu uusan ogolaan doonin Tehraan inay disho dibadbaxayaasha Iiraan. Si aad ah waxaa loogu sheegay haddii ay taasi sameeyaan waa inay ku qasbanaadaan inay cadaabta ee ku dhacdo, ayuu u sheegay waraysi waa wariyaasha xilli uu la hadlayay madaxweyne Donald Trump Khamiistii. Sikastaba ahaatee, madaxweynaha Maraykanka ayaa meesha ka saaray inuu la kulmi doono ninka isku magacaabay amiirka taajka ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khumeyni, isaga oo soo jeedinaya in Washington aysan diyaar u ahayn inay taageerto qofka bedeli doona dowladda Tehraan haatan uu hogaaminayo Ayatullah Cali Khumeyni haddii ay burburto, islamarkaana sidoo kale haatan dhulka ay ama dhulka ay gasho. Ninka lagu magacaabo Pahlavi oo ah wiilkii ugu dambeeyey ee shaahigii Iiraan, kaasi oo xukunka ka tuuray ama ay ka tuureen kacaanka Islaamiga 1997-ka, ayaa ku baaqay dibadbaxyo dheeraada, islamarkaana waxa ugu baaqay dadka shacabka ee dalka Iiraan inay kordhiyaan banaanbaxyada ay haatan kaga soo horjeedaan xukuumadda hogaaminaya Ayatullah Cali Khumeyni. Baaqa Pahlavi ayaa rogay mawjado dibadbaxya. Sidoo kale Holly Dagres oo ah xubin sare oo ka tirsan macadka Washington ee siyaasadda Bariga Dhexe ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP, iyadoo intaasi ku dartay in qoraalada baraha bulshada ay muujinayaan inay Iraniyiintu ay si dhaba u qaadanayaan baaqa inay mudaaharaadaan si ay meesha uga saaraan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo hogaaminayo Ayatullah Cali Khumeyni. Tani waa sababta saxda ee internetka loo xiray, si looga hortago in adduunku u arko dibadbaxyada, ayay sii raacisay iyadoo hadlaysa. Nasiib darro, waxay sidoo kale u badan tahay inay siiso ciidamada amniga dabool ay ku dilaan dibadbaxayaasha, ayay ku dartay hadalkeeda iyadoo markaasi hadlaysay. Khumeyni ayaa khudbadiisa TV-ga ku sheegay dibadbaxayaashu ay burburiyeen ama ay burburinayaan wadooyinkooda si ay uga farxiyaan madaxweynaha, waa madaxweynaha dal kale, isaga oo tix raacaya hadaladii saacadii lasoo dhaafay kasoo yeerayay madaxweyne Donald Trump. Dad dhegeystayaal ayaa la maqlay iyagoo ku dhawaaqaya dhimashada America iyo sidoo kale oraahyo kale oo ka dhana haatan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Donald Trump, taasi oo haatan muujinaysa in xaaladdu ay kasii darayso. Dhinaca kale, kadib soo qabashadii dhowaan ee madaxweyne Nicolas Maduro, waxaa muuqata in xaaladda dalka Venezuela ay weji kala gelayso, islamarkaana dowladda Maraykanku ay awood u adeegsanayso tallaabooyinka ay qaadayso. Markabkii shanaad oo nuuca saliidda qaada ayay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee loo yaqaano Mariniska ee dalka Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa qabtay markab kale oo shidaal qaada oo ku sugan ee halka loo yaqaano Karibiyaanka, iyadoo oo ay sii wadaan bartilmaameysiga maraakiibta ay Washington cunaqabataysay xilli ay ku guda jirto weli ololaha ka dhanka cunaqabateynta, waa ololaha cadaadiska ee ka dhanka Venezuela. Bayaan ay soo saareen Jimcihii, taliska koonfureed ee militariga Maraykanka ayaa ku sheegay in ciidamadoodu ay qabteen markabka shidaalka qaada ee loo yaqaano Elena, iyadoo wax dhibaato aanan dhicin, isla markaana sidoo kale wax dagaal militari uusan ka dhicin. Mar kale, ciidamada wadajirka ee isku dhafka ayaa fariin cad u diray saakay: ma jirto meel ammaana oo ay ku hoydaan dambiilayaasha, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen taliska ciidamada koonfureed ee loo yaqaano Olena. Ma aysan sheegin sababta loo beegsada markabka, ma faahfaahin dheeraada oo ku saabsan xadgudubyada la sheegay. Diiwaanada dowladda Maraykanka ayaa muujinaya in Olena lagu ganaaxay inay shidaalkii Ruushka ee ku wareejisay magicii hore, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganayso saraakiil ka tirsan Maraykanka. Hay-adda diiwaangelinta maraakiibta caalamiga ayaa sheegtay in markabka uu hadda hagayo calan ben, waa markabka uu sito calan been abuur, kaasi oo hagaya, sida ay sheegtay hay-addu hadlaysay. Howlgalkan ayaa yimid 2 maalmood kadib markii ciidamada Maraykanka ay qabteen laba markab oo shidaal qaada oo ay ku jiraan maraakiibta saliidda ee loo yaqaano Marinera oo calanka Ruushka ku shaqeeya, markii hore loo yaqaana Belowan, kaasi oo ciidamada Maraykanku ay si toosa haatan gacanta ugu dhigeen. Sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa tan iyo markaasi sheegtay inay baarayso shaqaalihii markabka oo lagu qabtay waqooyiga Atlantic, iyagoo uu ku guuldaraystay inay u hoggaansamaan amarada ilaalada xeebaha, waxayna dhaawacyo waxaana dacwado ay ku soo oogi doonaan, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada ee dalka Maraykanka. Ruushka ayaa ku tilmaamay qabashada markabkan xadgudub weyn oo ka dhana sharciga caalamiga ee badda, wuxuuna ugu baaqa Maraykanka inuu sii daayo shaqaalaha markabka iyo sidoo kale markabkan oo shidaal xambaarsanaa. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas ayuu nugeeda ugu soo biray, isla markaana kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka la share garow la sii wada asxaabtada. Nabadgala oo nabadino kulanta, amaana Allah.